Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona shirka madaxda madasha wadatashiga qaran ee maalmahan ku lahaayeen magaalada Baydhabo. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qabtay gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey kadib markii howlgal ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Zaynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Xilli xalay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah laga maqlayay dhawaqa hoobiyaal ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri. Waxa uuna sheegay in walxahaasi ay dadka maqlayeen ay ahaayeen kuwa aanan dadka dhibaato u geysaneynin, isagoona xusay in kooxaha falka fuliyey ay ahaayeen kuwo qalqal ku abuurayay shacabka. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa waxa uu ka hadlay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lasoo dhigay xaafadda Jenaraal Daa'uud oo ku taala degmada Warta Nabadda. Waxa uuna intaa ku daray in dadka shacabka laamaha amniga ay kusoo wargeliyeen gaari ay ka shakiyeen in uu yaalay xaafadda, ayna ciidamadani ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan gaarigaasi, ayna warbaahinta usoo bandhigaan walxaha gaariga ka buuxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda aad ayaad u mahadsantihiin. Xalay waxaa jirtay magaalada in laga maqlaayay dhawaqyo dadka cabsi geliyey, dhawaqaasoo dadku markay maqlaayeen ay siyaabo fara badan ay u fasirteen. Dhawaqaasi waxa uu ahaa nabadiidka ayaa waxyaabo baaruud ah oo dadka ay ku cabsi gelinayaan ayay waxay dhigeen in ka badan ilaa iyo lix meelood oo magaalada ka mid ah. Dadka marka ay maqlaayeen waxay u haysteen inuu yahay dhawaqaasi madaafiicii wax lasoo tuuraayo, laakiin ciidamada ammaanku waxay sameeyeen baaritaano ay sameeyeen oo ay ku xaqiijinayeen waxaasi wuxuu ahaa. Waxay soo ogaadeen inuu ahaa waxaasi baaruud, baaruuddaasoo oo qarax samaynayso, waxna dadka aan gaarsiinaynin. Isla waqtigii oo xalay ay dhacayeen, laamaha ammaanku waxay sameeyeen baaritaano magaalada meelo badan oo ka mid ah, ayagoo baaraya baabuurta aan isticmaalaysa xataa jidadka oo aan laamiyada aan ahayn. Baabuur badan ayaa waxaan ku dhahay ayaa la qabtay, baaritaano fara badanaa la mariyey. Intii lagu guda jiray baaritaanadaasi ayaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Jenaraal Daa'uud, waxaa lagu qabtay baabuur kaariba, baabuurkaas oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyey sidaad aragteenba. Baabuurkaas waxyaabaha saarnaa waxaa ka mid ahaa madaxyada oo baasuukaha iyo haamahan loo isticmaalo qaraxa inay sameeyaan iyo qalab fara badanoo waxyaabaha qarxa ah ayaa aada looga soo buuxiyey. Waxaa u suurta gashay ciidamada in si nabadgelyo ah loo furfuro, iyadoo cidna aysan waxba gaarin, inay qaraxii cidaa uusan gaarin inay furfuraan. Waxaa qabtay furfurayna laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada NISA.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hadlay aftidii shacabka Ingiriiska ay u qaadeen kasii mid ahaanshaha Midowga Yurub, iyadoo loo codeeyay in gebi ahaanba isaga baxaan Midowga Yurub. Warbixinta warkan Faysal Maxamed Aadan Viva ayaa ka waramaya.
Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warfidinada kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si weyn u soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday aftidii laga qaaday shacbiga ku dhaqan dalka Britain, islamarkaana ay ku codeeyeen inay kaga baxaan Midowda Yurub, isagoona si gaara u xusay in shacbiga reer Somaliland ay u soo baxday fafaalo hor leh oo dowladda Britain ay ku aqoonsan karto.
Ingiriisku amba British ka baxday European Unionka, Somaliland see u saameynaysa? Anu waxaan ku leeyahay si fiican baynu saameynaysa. Waxaan ku leeyahay waa chance fiican Ilaahayna siiyey. Kow, Cameron wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu fogaa arrinta Somaliland. Maxaa uu ka Cameron ahaa? Cameron wuxuu ahaa nin bacmishari ahaa, reer taajir uu ka dhashay, companiga badda cas, badda Indian Oceanka hata ka helay concessionska, contractska inay ka soo saaraan shidaalka.
Waxuu madax yahay Howard, ninka ilaaye ahaan jiray Conservative leaderka oo mar xitaa prime minister isku soo taagay, share buu ku leeyahay shidaalka aawadeed laga qoriyay Indian Oceanka, oo la doonaya in kharashkan Soomaalida iyo AMISOM ee fatay inta lasoo saaro lagu cover gareeyo, bar buu ku leeyahay. Marka ninkaas wuxuu ahaa ninka raggii ku degdegay dowlad aan jirin oo inuu ka dhigo dowlad rasmi ah, uu ka saaro kusimnimadii interim governorkii ka saaro kamid ah. Halkaa waxa weye nin dee ajendiisu ahaa Somaliland inay Soomaaliya wax la yeelato ayaa uu inaga tegay. Talabaad waxa weeye Scotland hadba iyadoo imaka doonaysa inay ka baxdo oy jiraa anigu iyo Scotland waxay u footeysay inay kusii hadho EU. Waxay maada anigu u footeynay EU kusii hadhno, Britain kusii hadhno, annaga dadkayga la go-aankoodii lama bedeli karo. We want to be a part, waxay yidhahdeen, EU. Si aawadeed waxaan doonaya in referendum laga qaado. Saacad waxa weeye Ingiriisku hadda wuxuu bilaabayaa inuu sameyso Commonwealthkii sameeyo, Commonwealthkiisii xoojiyo, uu isagoo halkaa coofle ka noqdo. Inaguna waxaynu nahay wiilkii hallaabay ee Commonwealthka, the lost son of the Commonwealth baynu nahay. Commonwealth kamid baa jira. Marka waxay la tahay innaga halkaa aawadeedna waxay noo furan fursad fiican oo Ingiriisku siyaasaddii uu ku socday waxay ahayd European policy linekii ku saabsanaa arrimaha Soomaalida, laakiin maanta wuxuu gelayaa Ingiriisku ama Britain siyaasadda iyada u gaara oo EU-da aan u gardaduubneyn oo ka madax banaan oo arrinta Somaliland ayuu gelaya insha Allahu tacaala. Inagoo aan jecelna imanka marka inaynu xoog saarno siyaasadda Soomaaliya ama Somaliland ee EU-na waa siyaasadda Talyaaniga. Talyaaniga ay ka shidaal qaadanayaan oo eegaan interestka. Markaa taasaa la ictiraafiyey, la ixtiraamayey, Ingiriisku ixtiraamiyey u xidhnaa. Laakiin maanta mar hadduu EU ka baxay, xaq buu u leeyahay inuu siyaasadiisu siyaasad ka madax banaanta EU-da u noqoto. Marka waxaan arkaa chance fiican, waanu hambalyanaynaa UKIP, waa hambalyanaynaa xisbiga imanka soo baxay ee beri ujeenu hadliyey. Inta kale inaga inagu xidhantay international caalamkii waa la kala boobiyahay inaynu ictiraafkeeni aynu parallel u wadno, dhinacna aynu Soomaaliya soo wada hadal kala hadalnaa, dhinacna aynu albaab kasta garaacnaa oon istaraatiijiyad imika aan sameyn uu sameeyo wasiirka arrimaha dibaddu la xoojiya ayaa loo baahan yahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale caddeeyey mowqifka xisbigooda ku hadan weynaynta xuska 26-ka Juun, markii Somaliland ay ka qaadatay xorriyadda dowladdii Britain sannadii 1960-kii 26-kii Juun.
Wanimaynu qaadanay aan Ingiriis ka qaadanay maynu ahayn colony, maynu ahayn, waxaan ahayn protectorate. 4 cishee nooleed, Ilaahay u naxariisto, halkaas ugu dhamaatay. Inaan xusno moojaan maalinta inaynu dabaal degno, there's nothing to celebrate. Waxaa loo dabaal degaa wixii wax kugu soo kordhaan. Ee waxaynu galnay marginalization wax la yidhaha, waa layna aasay, awood baa laynaga aasay. Garbahaarey, gobolka Garbahaarey oo sameeyey 1975 la sameeyey, anaan zero Garbahaarey kasoo bilaabay Gedo ayaa laynagala mid dhigay gobolka Waqooyi Galbeed iyo waqooyi waxay Hargeysa iskale Garbahaarey. Magaala waxaan qabaa 26-ka Juun ma inaan xasuusan oo berigaas aynu calan qaadanay waqtiya jiray, mise in dabaaldeg loo sameeyo inaan meesha ku jirin. Bisha 1-da Juulaana waxay tahay berigii hore bisha February ayaanu qaadan jirnay weer 24-kii shalay ayaa maalin ahayd, waa maalintii reserve area dhulkaas soonaha shanaad hadda loo bixiyey.
Go'aankan guddoomiyaha ayaa kusoo beegmay iyadoo kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo si weyn loogu falanqeeyey sidii loo weyneyn lahaa xuska 26-ka Juun oo maalinta beriya ku beegan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu ku sameeyey laba ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo dumar ahaa. Warbixinta warkan Aamine Cismaan ayaa inoo haysa.
Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo saaray go'aankii looga qaaday xilalka wasiirkii hore ee caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed iyo wasiirka waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare Khadra Bashiir Cali, waxaana taageeray xeerna ka soo saaray go'aanka hogaamiyaha Xukuumadda Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona arrintaasi ay ka soo horjeesteen haweenka Soomaaliyeed ee u ololeeya qoondada siyaasadda dumarka. Qaar ka mid ah haweenka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay, waxayna ku tilmaameen niyad jab iyo xaqiraad dumar. Waa kuwan Faadumo Aadan Cosoble, Aamine Xuseen Cali iyo Kiin Cabdalla Naaji oo si midaysan u dhaliilay go'aanka ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya.
Marka arrintan soo yeertay ee runtii aad iyo aad u fajac badan ma ahayn arrin la filayay, waa arrin aad iyo aad nooga yaabisay runta. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin lagu khaldamay intii soo saartay iyo intii macnaha ku raacsanba. Waxaan leeyahay inaad ka fiirsatiin ay arrintaas u baahan tahay, sababtoo ah annagoo raadinayn xuquuqdeennii labadii saddexdii wasiir aan ku lahayn dowladda ama xukuumadda aan ku lahayn, in labo laga takhaluso midaan qaadan karna maaha. Haddaana haweenka Soomaaliyeed waan ka dagaalamaynaa, waana ka soo horjeesanaynaa, mana ogolaan doono. Taas macnaheed waxay u dhigan tahay weysha qal dibiga ha quusto, kuwa dambe aad raadinaysaani kuwii horaaba la rafacay, taasaanu qaadanaynaa. Marka ma yeeli karno.
Labadaas gabdhood raggii ka horreeyay waxaan qabanay gabdhahaas qabteen. Markaan fiirisid wasiiradda caafimaadka aad fiirisid, waad aragteen daawadaas Soomaaliya meel kasta oo dhibaato ay kaga jirto ayay daawadaas gaarsiinaysay. Waxqabadka ay qabatay qof nin raga hataa ma qabto. Waad aragtay gabadha waxbarashada. Waxaa ugu dambeysay waagii oo kacaankii jiray aa ugu dambeysay imtixaan oo lagu galo oo guud iyo oo laiskugu imaado imtixaan ah. Waad aragtay in imtixaanada aad aragtay oo dugsi sare form fourka hal inay ka dhigtay, hal lambar inay ka dhigtay. Waagii horena halkaas lambaraa lagu socon jiray. Ilaa iyo kow ilaa iyo kumaan kun ilaa gobollada lagu qabanayo, haddana ilaa iyo gobolladay ku qabataa. Waxqabadkood mid hadda la sheegayo iyo mid hadda oo afle lagaga sheegayo midna maana mid Soomaali oo dhan oo og waay. Haddana haweenka lagu dhabarjibinaya ma ogiyeen, waxqabadkood waa loo jeedaa. Dhabarjibin anaga nagu samaynayo waay ka haweenhaan. Anaga ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa annaga ha nagu dhabarjibina gabdhaha xilkooda u dhaaf.
In laga xanyuubiyey labadii gabdhood ee noogu jiray ee xilgaradka ahaa ee shaqaysanayay ee muujiyey kartidooda iyo aqoontooda, xilkii laga xanyuubiyey xal ma seexanin, waa gubtay. Sababtoo ah waddankan waxaanba u aragnay ruux alla ruuxii dhaqdhaqaaq sameeyo ee la arko inuu bannaanka taagan yahay ee kartidiisii iyo aqoontiisi muujiyey in gadaal la geyn ooba loo ogoleynba waddanka inuu hormaro. Sababtaa ninkii hormarina haddii laga riday waddanka horumarkiisiyaa la diiday, lama rabo waddanka in la hormariyo.
Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka dagaalami doonaan go'aanada noocani, iyagoo xusay inay ka bannaan bixi doonaan madaxda dowladda Soomaaliyana ugu baaqay in ay gadaal u riixin dumarka Soomaaliyeed.
Haweenka haddaa iska reebtaan ina ragoo intee lidin geynaa? Keligiin ma dhaqdhaqaaqi kartaan, keligiin wax ma qabsan kartaan haddaad haweenka iskaga reebtaan. Kelmadihii ay ka dhawaaqeen 30% aan rabnaa aan dhahnay, aa gabdhihii labadii oo wasiirada aan kulin dhabarjibin nagu sameyn. Waa labadii gabdhood 50 iyo washuugii wasiir labadii gabdhooda ka dhex muuqata waay. Labadii gabdhooda dhabarjibin nagu samayseen. Heer wasaare ka fiirso, Cumar Cabdirashiid oo ku jecelle ka fiirso, jecelkanaga naga fiirso. Annaga mid aan kugu taageeraynayd haddaad taageernimadiiba oo nagu jabisay midaan yeelayna ma aha. Mudaaharaadaan ka xignaa, qayladhaanaan ka xignaa, raadiyaashaan ka qayla dhaaminaynaa, meel kastaan ka qayla dhaaminaynaa. Wasalaamu calaykum.
Khilaafka meeshuu ka yimid ma naqaana. Gabdho shaqaynaayo wasaaradda waxbarashada, gabadha Khadra Bashir way shaqaynaysay. Imtixaanka midaysnaa wasaaradda waxbarashada gobolladoo dhan, Muqdisho, gobolka Banaadir ilaa gobolladoo dhan ayay midaysay 2 sannadood, saasay imtixaanka ku qaaday. Wasaaradda caafimaadka Marwaxaawo gobol ayna tegin ayna daawo geynin male. Wax ku dhacday ayaa la iska rabaa. 2 biloodaa ka dhinaa dowladda, labada bilood xilkoodii intay dhammaysan lahaayeen ayaa xilka laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Sabab inaan ogaano waay. Teeda kale.
Halna laga daayo arrintaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta hadduu imaqlaayo, ra-iisul wasaaraha imaqlaayo, waa ka xunnahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. War hooy hooy inaa ragow, waddanka wuu naga dhexeeyaa, talada aan wadaagno, walaala isjecel ahaano. War hooy hooy inaa ragow, waddanka wuu naga dhexeeyaa.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaa oo dhallinyarada lagu wacyigelinayay. Waryaheena deegaanada Jubbaland Saabir Cabduqaadir Warsame Honesty ayaa inoo soo diray.
Kulankan casho sharafta ah ee loo sameeyey dhalinyarada Jubbaland kana dhacday Hotel Agna ee magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Jubbaland oo gacan ka helaysay Tis Plus. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay gudoomiyaasha dhalinyarada heer maamul goboleed iyo kuwa degmooyinka maamul goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mas-uuliyiin, culimo awdiin, xildhibaano ka tirsan Jubbaland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana kulankan oo ujeedkiisu ahaa in dhalinyarada laga wacyigeliyo ku dhiiranaanta fikradaha qaldan sida tahriibka iyo ku biiritaanka kooxaha xagjirka. Ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii kulanka soo xaadirtay.
Oon runtii aan isleeyahay waa arrin muhiim ah in dhallinyaradu la wacyigeliyo. Waxaan ognahay maanta in dhallinyaradan Soomaaliyeed looga faa'iidaysanayo mabda' diimeed oo qaldan. Runtii inta yar oo dhaqaale shaqo abuurka looga faa'iidaysanayo waxaa ka badan inta mabda'a qaldan diimeed oo qaldan laga dhaadhicinayo. Waxaan ognahay dhallinyarada lacaga haystaan oo dal shisheeye joogaan oo dibadaha joogaan, intay ka soo tagaan dalkoodii, intay dibadahi ka soo tagaan, shaqadoodii ka soo tagaan, waxbarashadoodii ka soo tagaan, isku qarxinaya dhulkoodii hooyo.
Runtii caawa farxad weyn ayaa noo ah. Waa habeen runtii uu habeen qaali ah, waa habeen uu nala joogay sheekhii weynaay doona in khudbadaha wadoonka joodina. Runtii waa khudbado aada qiiro u leh oo soo jiidasho leh, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya dhalinyarada reer Jubbaland caawan ay fursad u heshay sheekh inuu khudbada u joodin doono, su-aale ay weydiin doonaan oo uga jawaabi doonaan.
Waxaa sidoo kale hadalka qaatay Liibaan oo ka socday Tis Plus. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid.
Isbarasho laftigeeda ay u noqoto wasiirka oo maadaama wasaaraddu ay cusub tahay, haddana maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo wasaaradduna ay fursad u hesho bal dhalinyaradii oo muhiim u ah bulshada inay maataqaanaa wada afuraan oo bisha barakaysan ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan marka waxaa qaybtiisa muxaadarada ah oo inoo daadihin doono walaalkeen Ustaad Maxamed Sheekh Cali Diini.
Dhallinyaro iyo midnimo. Hadday dhallinyaradu aysan midaysnayn oosan hal abtir lahayn, ma keeni karto isbeddel. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradiinnan maanta joogta ee reer Jubbaland in aad isku daydaan in aad keentaan isbeddel horumarineed, isbeddel dhaqan dhaqaale, isbeddel isdhexgal bulshadeed.
Ugu dambeyn, wasiirka cusub ee dhalinyarada iyo isboortiga Jubbaland Maxamed Maxamuud Owlibaax ayaa soo xiray, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Maanta dhallinyarada baa dalka badbaadin karta, ayaga ayaa badbaadin kara. Waad aragteen dalkeenna waxa uu ku sugan yahay, waad aragteen dhallinyaradannadii waxa ay tahay, waad aragteen dhibka haysta, waxa dhimanhaya oo tahriibahaya oo hooyada dhigay gablanka dhigay. Waxa weeye waa taad aragteen. Canugii secondary buu ka baxayaa, jaamacad buu dhiganayaa, intaasaa lagu soo rafaadayaa, male meel u shaqeeya. Waxa ku kallifay inuu tahriibo waa arrintaa. Madaxda dalka joogto Soomaalida waxaan leenahay dhallinyarada ha la tixgeliyo, ha la siiyo shaqo, ha noqoto federaal, aan noqonno dowlad goboleedka Jubbaland. Kuwa isqarxinhaya oo nafteenna goynhaya oo kii la dhashay iyo aabbihii dhalay iyo kii dad u xigay dilahaya waa dhallinyaro oo maskaxda laga haday. Waxaan rabnaa inaad xisbi noqotaan oo tartamtaan oo tiim noqotaan, laga soo bilaabo meesha u dambaysa oo Ma taqaannaa gobolka Gedo iyo meesha u dambaysa ee baddu ay ku dhammaatay inta ka dhaxaysa Laamo, intaa waxaan rabnaa dhallinyarada joogtaa inay xisbi noqdaan. Markaasaa waxaad gaaraysaa, waxaan gaari karnaa guul iyo midnimo iyo isdhexgal baan gaaraynaa. Intaa inaan anu waxaan idinka ballan qaadayaa in dhallinyarada aan gacanta midigta aan ku qabto oon idinla soo idin barbaariyaan ballan qaadaya afarta beri oo aan joogo. Waxaan idinka ballan qaadayaa cadaalad iyo sinaan iyo wadajir inaan idinku dhaqaan idinka ballan qaadaya. Waxaan idinka ballan qaadayaa hal gogol inaad ku seexataan oo aad noqotaan laba hooyo iyo aabba wada dhashaan idinka ballan qaadaya.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee wasiirka cusub ee dhallinyarada iyo isboortiga Jubbaland oo casho sharaf isugu yeera dhallinyarada Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka masaajidka Al Ixsaan ee magaalada St Paul ee dalka Maraykanka ayaa waxay afurin u sameeyeen dadka ku dhaqan hareeraha masaajidka, iyadoo ujeedadu ay ahayd in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada. Wariyeena Shire Warsame Galbeyte ayaa gobolka Minnesota warbixintan inooga soo diray.
Al Ixsaan Islamic Center oo ku yaala magaala madaxda St Paul ee gobolka Minnesota ayaa sooriyo afura isagu u sameeyey deriska ku xeeran agagaarka Islamic Centerka Al Ixsaan, iyadoo taasi ay ugu soo bandhigeen ummadda muslimiinta ah, iyadoo lagu jiro weliba bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ayaa waxay halkaasi ugu sharaxeen wanaagga, nabadda iyo jacaylka ay leedahay diinta Islaamka. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay madaxa ciidanka booliiska ee degmada St Paul oo ah magaalo madaxda stateka Minnesota, iyo weliba shakhsiyaad kale oo iyagu ka socday deegaanka iyo gobolka Minnesota. Runtii waxay halkaasi aada ugu riyaaqeen uguna farxeen laabfurnaanta iyo wanaagga jaaliyadda Soomaaliyeed ee muslimiinta, iyagoo weliba ku jiray bisha Ramadaan, iyo sida ay u sooriyeeyeen looguna sharaxay wanaagga iyo nabadda ay leedahay diinta Islaamka. Sooryadii halkaasi ka dhacday iyo warbixinadii halkaasi lagu kala qaatayna waxa ay u dhaceen sida tan.
Thank you for coming to our annual iftar dinner, our fourth iftar dinner 2016.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Hello and welcome to Al Ihsan Islamic Center's fourth annual open house. My name is Halima Ali Hashi, and I have been a student here for the past 8 years. Al Ihsan is a place where I have grown as a Muslim as well as a person. I have been challenged, taught, and motivated here more than anywhere else, and I'm delighted that I can share this wonderful place with you. The reason behind us inviting you all here today is not for us to convert you to Islam, but for us to help improve the terrible image that has been placed upon our religion. And we would also like to close the gap between us and other faiths and communities.
This is a building relationship event. It's our fourth annual Iftar Ramadan dinner, and we hope we will continue it. Our intention is to bring different faiths, cultures, and communities together in order to create conducive environment to better understand each other. Each one of us here plays an important role in our society. Among us are teachers, police officers, doctors, lawyers, accountants, service providers, clergymen, leaders, and so on and so forth.
Al Ihsan Islamic Center is a faith-based organization with the vision of providing religious, social, and human service to its members and the wider community. Our goals are to create programs and activities for our members so as to fulfill their religious and community obligations and foster community development and civic engagement. Al Ihsan Islamic Center is multicultural center where diverse members of our society find welcoming, positive, and supportive place That meet their needs.
Starting Thursday will be my first day on the job as serving as your St. Paul police chief. And I say your because it's not the police chief. I am your police chief, regardless of where you come from, regardless of what the color of your skin, regardless of the faith or the God that you pray to. We are your police department because everything I've learned about Islam is that it is a religion of peace.
So at the legislative process, what I do around those common values that I just spoke about, when we talk about the issues are impacting our community, when I hear hate statement in the legislature, I'm standing up. I'm standing up and advocating for the Muslim community, for the Somali community, for the Oromo community, for the Eritrean community. And that happens when we have relationship, when we are in relationship with each other.
The hijab is something that Muslim women are proud of, something that they embrace, something that is a part of their everyday lives. The hijab is something that I've worn since I was a little girl.
Islam is a knowledge religion. So the first verses of the Quran that were ever revealed to Prophet Muhammad began with "read," the words "read." The first university ever opened by humans and still open is called Al Qurawiyyin. And it was opened by a Muslim woman called Fatima Al Fihri, the year 859. This university is older than 1,100 years and is in Fez, Morocco, and is still functioning. And it was opened and built by a Muslim woman called Fatima Al Fihri.
Shakhsiyaadkii lagu soo dhoweeyey sooryadaasi afurka ee bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa iyaguna ka markhaati kacay ugana mahadceliyey Alixsaan Islamic Center iyo jaaliyadii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladaasi sida ay ula dhaqmeen, una soo dhoweeyeen, uguna warbixiyeen wanaagga ay leedahay diinta Islaamka. Shiree Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul ee dalka Maraykanka.
Gudoomiyaha golaha aqalka guurtida ee Somaliland ayaa wuxuu baaq nabadeed u diray dadka ku dagaalamaya deegaanka Dharkengeyo oo ka tirsan gobolka Sool. Waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Viva, ayaa inoo soo diray warbixinta warkan.
Ayadoo mar kale xilligan ay soo curatay colaadii u dhexaysay beelaha deyrwadaagta ku nool deegaanka Dharkengeeyo ee dhanka bari ee magaalada Laascanood, ayaa waxaa arrintaasi baaq nabadeed mar kale u diray guddoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, Salebaan Maxamuud Aadan, isagoona shacbiga deegaanadaasi ku dhaqan ugu baaqay in bisha barakaysan ay qaataan nabadda, islamarkaana ay joojiyaan dhiigga ay daadinayaan xilligan.
Ilaahay ka baryaynaa, iyagana ku guubaabinaynaa in dagaalka la joojiyo. Rag badan baa hadda inagaga dhintay, rag dambe oo inagaga dhintana uma baahni. Waa laba reer oo meel wada degan oo qoysba qoys la yaal, waxba iskagama hadhaan. Ilaahay caqligu inuu shaqeeyo, Ilaahay inuu caqligu shaqeeyo horta haynoo garto. Iyagana waxaanu leenahay, war dagaalka joojiya oo idinkuna dhiigbaxa ka daaya, qarankiina wuu idinla dhiigbaxay. Dagaalka ha la joojiyo, waa bil Ramadaan, ducaysta, ducaysta. Ha isku haysaan oo nanugu maanta aragnaa ma jiro, mar haddaan siyaasad iyo wixii laysu qaban jiro. Dagaalka ha la joojiyo, wanaaggana ka raaca, taladana waa la qaataaye, laydiin soo gurmaye, talada qaata. Dibadii aan laydinka talin, dibadii aan laydinka taline, idinku tashada. Dee Ilaahay naga qaboojo baanu leenahay. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa inay iyagu intaa kortaan labada qolee dagaalamaya.
FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaa dib ugu laabtay magaalada Cadaado, isaga oo ka hadlay shirka magaaladaasi kusoo idlaaday. Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ee kasoo qayb gala shirka madasha wadatashiga qaran Ee ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madax ka tirsan Galmudug. Soo dhaweyn kadib, wafdiga madaxweynaha oo loo gudbiyey aqalka madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay inuu guul kusoo dhammaaday shirkii madasha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo, isagoona si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Baydhabo.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celin lahaa maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynahooda, shacabkooda iyo dhammaan shacabka reer Baydhabo sidii sharafta lahayd wanaagsaneyd ee halkaas ugu martigeliyeen. Dabcan sidaad ogtihiin, madasha waxaa looga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo wixii ka dhinaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxyaabaha aada diiradda loo saaray, heshiisna laga gaaray, waxaa ka mid ah arrinta liiska odayaasha dhaqanka soo xuli doona ergooyinka doorashada ka qaybgeli doona. Arrinta ayadaa waa la isla ansixiyey. Waxaa sidaasi la mid ah waxyaabahii meesha lagu ansixiyey ka mid ahaa guddiyadii doorashada iyo shaqooyinkii iyo xilalkii iyo waajibaadkii ay u xil saarnaan lahaayeen, miisaaniyaddii doorashada iyo wax alla wixii la xiriiray jadwalkii shaqo ee muddada doorashada ka dhiman ee la qaban lahaa. Waxaan kaloo sidaas si lamid ansixinay oon soo dhammaynay guddigii xalinta khilaafaadka iyo xilalkoodii waajibaadkoodii waxa ay qaban lahaayeen ayaan soo dhammaynay. Waxaa habaa kale oon ka hadalnay waxaa ka mid ah arrinta gobolka Banaadir oo madashaan madashii ka horreysay aan guddi muddo 2 bilood gudahooda ama 6 casho gudahood kusoo dhammeeyo aan u xilsaarnay. Kadib markii aan aragnay in muddadaas iyo muddada doorashada aysan isku ahayn wax maaragtay runtii isdabooli kara, waxaan sidaas garanay in muddo 15 casho ah laga soo hormariyay muddadii hore oo lagu talagalay, si 20-ka bisha oo ay madashu mar kale shiri doonto loo horkeeno wixii go'aamo ah iyo tala bixina oo guddigaas Muqdisho iyo Banaadir ka soo hadlaya ay soo gaaraan, madashana ay 20-ka bisha go'aan uga qaadato arrinta matalaadda gobolka Banaadir.
Dhan kale, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dadka Galmudug uu ka rajeynayo in si hufnaan ah ay uga qayb qaadan doonaan doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka.
Aad iyo aad waxaan u rajeynaynaa Galmudug inay ka mid noqon doonto deegaanada ugu wanaagsan oo doorashada si habsami leh iyo si hufnaana ay uga dhici doonaan. Maxaa yeelay dadka reer Galmudug waxaa lagu yaqaanaa dad isku tanaasul iyo istixgelin runtii ku shaqeeya ayaa lagu yaqaanaa. Sidii maamulka Galmudug lagu dhisay oo hufnaanta iyo wanaagga badan lahaydna waa laga wada warqabaa.
Bilahan ugu soo wajahan ayaa la rajeynayaa guud ahaan inay dalka u diyaargaroobo doorashooyinka la rajeynayo inuu ka qabsoomo dalka, taas oo haatan si weyn looga dareemayo guud ahaan deegaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Hooyo iyo labadeeda wiil oo ay dhashay oo ku xanuunsanaya xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, islamarkaana wax looga qaban waayay dhanka caafimaadka, ayaa dalbatay in gargaar caafimaad oo dibadda ah loo qaado. Waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Carruurtani Soomaaliyeed oo kale ah Bishaar Deeq Maxamed iyo Cabdirasaaq Deeq Maxamed oo ah carruur Soomaaliyeed kuna xanuunsanayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, iyadoo carruurtani sida la sheegay takhaatiirka dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, islamarkaana ay haatan u baahan yihiin in dalka dibadda wax looga qabto. Hooyo Daruuro oo ah hooyada dhashay carruurtaasi ayaa faahfaahin ka bixinayso carruurtani xaalad iyo sida ay u xanuunsan yihiin, islamarkaana iyadoo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel walba ay joogaan kana codsatay inay caawiyaan carruurtani si dalka dibaddiisa wax looga qabto.
Caruurtan waxaa la kala yidhaahdaa Bishaar Deeq Maxamed iyo Cabdirasaaq Deeq Maxamed. Caruurtan midna wadnuhu leeyahay, midna lugaha iyo madaxa gidigiis waa balalis iska yaalo, iska jiifa. Kana wadnuhu wuu eber ka yahay oo waxba lagama qaban karaa layidhi. Waxaan joogaa qaxootiga Xagardheer. Waxaan joogaa qaxootiga Xagardheer. Hay'addu waxay noo qabatay ma jirto. Midkan balaliska ahay laba jeer madaxa ka qaleen oo marna Ardisabo lagu qalay, marna waxaa lagu qalay Kijaabi. Qalliinkii u dambeeyey wuu kusii curyaamay, aniguna asagii baan ku curyaamay oon ku rafaadsanahay. Ma qaadi karo, saxarada kama dhaqi karo, maxay ahaayeen, baambaas uma heli karo, gaarigii aan lagu geyn lahaa isbitaalka uma heli karo. Muslimiinta iyo caalamkaba waxaan ka codsanayaa iyo wixii muslimna ashaato ummadda Nebi Maxameda inay ilmahaas ugu soo caawiyaan oo wixii ay noo qaban karaan dar Ilaahay noogu qabtaan.
Ood Ilaahay xaggiisa u hormarsataan, waxaad ka helaysaan Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisaad ka helaysaan waxaad Ilahay xaggiisa u hormarsataan. Waa wax Ilahay agtiisa keed idinku ah, waa waxaad maalinta qiyaama u baxsanaysa. Sidaad ogtihiinba, qofka muslimkaa wuxuu baxsado oo uu sadaqaysto, waxaas ayaa wax u taraya maalinta qiyaama, waxaas ayuu ku faa'iidaya adduunyihii aakhir. Waxaa lagu liibaanaa, walaal, wixii aad baxsato, wixii aad sadaqaysato oo aad baxsato
Jeebka yar ka fiiri.
Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa hadhow keed kugu noqonaya oo qiyaamaha kuu taraya. Rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay wallahu keed kugu noqonaya oo qiyaamaha kuu taraya. Rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonka waa u kaalmeynaya intuu addoonka walaalkiisa u kaalmeynayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku kaalmaynayaa intii aad adiga qofka walaalkaa muslimka aad u kaalmaynayso. Aayad kale Qur'aanan waxay leedahay: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alcism. Isku kaalmeeya khayrka iyo wanaagga, isku kaalmeeya, ha isku kaalmeynina dembi. Walaalayaal, waad u jeedaan dadkan waa dad masaakiin ah, waa dad muslimiin ah, waa dad walaalaheen ah, waa dad u baahan in la caawiyo oo loo kaalmeeya u baahan. Waa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in lagu bixiyo sadaqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo daray, dadkii Ilahay uu kusoo daray dad masaakiina waa, khaasatan ayagoo masaakiin oo aan xoolo haysanin yaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sii dhigay dad curyaamiinu ka sii dhigay. Waa u jeedaa ninkan waa curyaan, sida ay maamada sheegtay, sidaa jiifkaas u jiifo ma fariisani karo, waa in la qaado, jiifkaasaa lagu qaadaya, laguna dhigaya. Ma fariisan karo asagoo jiifa, saxaarada laga qaadaya, kaadina laga qaadaya. Qofkii asagii waa curyaan, qofkii kaloo hayan curyaan kusii dul noqday. Marka dadkaasi maxaad u malaynaysaa haddii aad walaal wax ku tarto, Ilahay agtiisa ajar weyna kaaga qormaaya. Marka dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa in dadkaasi ay wax ku taraan oo ay wax u qabtaan. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah xilligii Nabiga calayhi salatu salaam uu joogay waxay lahaayeen bangi dadka muslimiinta oo dhibaataysan wax loogu qabto, laakiin maanta muslim isku xiran ama dowlad muslim ah ma jirto. Dadka muslimiinta waxaa keed u ah dadka muslimiinta walaalahooda wax haasto, jeebkoodaa bangi u ah. Marka walaalayaal, jeebkiina dadka muslimiinta ee dhibaataysan bangi u ah. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa, waan idinka rajaynaynaa dadkaas inaad wax u tartaan. Waa cunuga curyaanka ah oo wadnaha la iyo midkaan wadnaha la oo isagana meesha jiifo. Labada cunug waa laba cunug oo curyaan. Midkaan waa ujeedaa inuu curyaan yahay, kanna ninkaanna wadnaha ayaa xanuunya, maamadaana haysato, wax kaloo u maqan oo aan dadka muslimiinta ahaynna ma laha. Marka Ilaahay
Si kastaba ha haatee, iyadoo maalka sadaqada lagula baxo ay ugu wanaagsan tahay, islamarkaana ay ummadda isku gaargaaraan. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka arrimaha bini'aadnimada ee TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.